Qofka muslimka markuu khayrka sameeyo, salaada ilaaliyo, uu qur-aanka akhristo, uu diintiisa barto, uu diintiisa ku camal falo, uu meel kastuu joogo Ilaahay kaga cabsoodo, uu Ilaahay raalli geliyo, shan nicmadood baa qofka Ilaahay adduunka dusheeda ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa buu yidhi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa, jidhkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqada Ilaahay waa u waasiciyaa, khalqigana Ilaahay qulubtooda maxabba Ilaahay u geliya. Khayr haddaad noqoto qof khayr badan oo nafci badan oo ixsaan badan oo aad Ilaahay raalli gelinaya mar walba oo meel kastuu joogo Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ka cabsanay haddaad noqotid, shantaa nicmadood guddoon. Wejigaaga iftiin baa ka bixi, dadka waad ka duwanaan, qalbigaaga nuur baa kuugu jira. Nuurkaas waa maxay? Waa nuurka lagu arko adduun iyo aakhiro farqiga u dhexeeya, lacagta iyo salaada farqiga u dhexeeya, Ilaahay iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya. Nuurkaasaa lagu arkaa. Nuurka Allahayna siiya innakana. Hadduu qofku nuurkaa lahayn,